Booliska Puntland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen nin ka dambeeyey dilka nin ganacsado ahaa oo habeen hore lagu dilay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Cabdishakuur Faarax Cigale ayaa inoo faahfaahinaya.
Howlgallo ay xaafadaha magaalada Boosaaso ka sameeyeen ciidamada booliiska Puntland ayaa lagu soo qabtay nin dilay ganacsade lagu magacaabi jiray Salaad Cali Cukaash oo ahaa xisaabiyihii guud ee shirkadda ganacsiga Horseed oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse, ayaa sheegay in ninkii dilay ganacsadaha iyo qorigii lagu dilay ay ciidamadu hayaan. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in lasoo qabtay rag lala xiriirinayay argagixisinimo, tahriib iyo dhalinyaro abaabulan oo la sheegay inay dhac iyo boob u geystaan shacabka ku nool magaalada Boosaaso. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa sare u qaaday howlgallada ay ka wadaan gobolka Bari wixii ka dambeeyey 4-tii bishan oo gudaha dekedda Boosaaso lagu dilay madaxii shirkadda DP World ee dekedda magaalada Boosaaso.